Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rashiid Xiis Barkhadle. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda North America ee Jubbaland. Meesha waxaa maanta isugu yimid jaaliyadda guud ee North America ama waxgaradka North America ee jaaliyadda Jubbaland, odayaashii iyo duqeytidii ugu mudnaa oo caawa goobtan ku sugan. Shirkeennan wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay hambalyada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland doraad la doortay, Mudane Axmed Daacad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, insha Allah, shirkeena caawa waan iska bilaabanaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Kabe. Soo dhowo, Xaaji Cabdi, isagoo aayadaha Qur-aanka inoogu furi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan inoo bilaabi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, oo maarata hadalka inoo furi doona Ugaas Maxamuud Canshuur, ugaaska guud. Ku soo dhawo, ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahadsan Allaha awoodda leh ee inoo suurtogeliyey caawa inaynu isugu nimaadno xafladdan taageerada ah iyo shirkan jaraa'id aan u qabanayno dibu doorashada madaxweynaha qaaliga ah, Mudane Axmed Maxamed Islaan, inaan muujinno mowqifka aan ka joogno iyo taageeradeenna. Sidaas baan xafladdan u qabannay, xafladdanna caawa aan isugu nimid. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay way ku mahadsan tahay xafladdaas. Xafladdan oo aan ugu talagalay inaan mowqifka jaaliyadda reer Jubbaland ee North America ku muujinno, isagoo uu dhiman yahay shirkii caalamiga ahaa ee la yaqiinay ee Dayax Qaryo ahaa. Insha Allaahu waan qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America ku muujin doonto mowqifkeeda soo dhoweynta madaxweynaha dib loo doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Maa soo dhoweysaan haddee? Waxaan u mahadnaqayaa aqalka baarlamaanka Jubbaland ee suurtogeliyey madaxweynahoodii inay dib u doortaan, iyagoo shacabka kalsoonida ka haysta ay ku dooranayaan madaxweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa labada aqal ee baarlamaanka ah ee dowladda federaalka ah ee ka soo tegay Xamar, ee ka soo qayb galay dibi doorashada madaxweynahooda, ee muujiyey mowqifkooda iyo taageeradooda. Waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan u mahadnayaa shacabka reer Jubbaland meel ay joogaanba ee mowqifkooda muujiyey, meel ay joogaanba madaxweynahooda inay jecel yihiin inay dib u doortaan mar saddexaad, dibna ay u doortaan mar afraad, dibna ay u doortaan mar shanaad, oo kursiga intuu ka dhimanayo uu ku fadhiyo. Sidaa inay raalli ka yihiin muujiyey. Jaaliyadaasaan iyo shacabkaasaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, jir oo joog. Waxaan muujinayaa inaannu hiil iyo hooba kula garab taagannahay shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America. Anoo codkeedii ku hadlaya, waxaan leeyahay guulayso, shacabka reer Jubbalandna ha guulaysteen insha Allaahu, Ilahay idamkiisa. Shacabka codkiisii reer Jubbaland aniga oo ku hadlaya, waxaan cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ah Ee intay fakertay maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya oo madaxweynahoodii doortay iyaga oo raalli ku ah oo jecel oon dhibaata ka jirin, isaga oo Xamar afarta dhinac midna aan uga dhaqaaqi karin, isaga oo madaxweynaha, isagoo oon Balcad gaadhi karin, ku fakeray ciidamadii dowladda qaranka ee loo abuuray argagixisada waddanka inay ka xoreeyaan, Raaskambooni u diray intuu diyaarad saaray. War Soomaaliyey, arrintaa bal fiirsada. Haddaad Soomaali tihiin, way idiin taallaa kulligiin. Madaxweynihii aad doorateen ee markii uu tartanka ku jiray inay yidhi Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah, in uu maamul Soomaaliyeed oo dhisan oon dhibaata ka jirin wiilal Soomaaliyeed oo ka mida milatariga Soomaaliya intuu diyaarad ku soo qaado inuu yidhaahdo Kismaayo orda oo xabad ka rida, arrintaasu Soomaali bay u taallaa. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa, markii koobaad ma aha isaga oo kursiga ku fadhiya inuu Kismaayo oo nabada ciidamo u diro oo xabad ka rido. Doorashadiisii hore Kismaayo waxaa ku dhintay intaa oo wiil, isagaana sabab u ahaa. Shacabka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed ma aynan ilaawina, way xusuusan yihiin dhibaatada uu Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay shacabka reer Jubbaland. Iyaga oo xusuusan haddana dibu doorashadiisii dadkii ka qaatay tallaabada ugu qaalisan bay ahaayeen. Soomaalinimay doonayeenoo way taageereen. Aniga idinla hadlaya, magaaladan Minnesota markii uu nagu soo booqday ninkii ka hadlay baan ahaa, aniga oo leh waa madaxweyne daacada. Waa hadal ayaa daran oo nasiib darro ku dhacay hadalkaasu. Waxaan islahaa oo uu noo sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada oo waddanka nabad u raadinayo, saasaan moodahayay, laakiin waan iloobay halkan isaga oo dagaalkan oo kala galay markii uu noogu yimid bannaankan habeen isagoo baraf dhacaya u taagnaa oo aan ka hor jeedna oon lahayn war naga tag tuugiyow tuugu dhalay. Anigii sidaa lahaa yaa idhi wuu fiican yahay. Maanta Soomaaliyay, isagoo taariikhdaasu ay horraysay oo shacabka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed, Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa tidhaahda waan leenahay. Soomaaliyay, maadaama aad kulligiin leedihiin Jubbaland waa leenahay, isaga oo dhibaatada aad xusuusantihiin oo intii wiil ee ku dhimatay aad xusuusan tihiin, haddana maanta Xasan Sheekh inuu mar labaad wiilal Soomaaliyeed oo aan dagaal xaqa ku dhimanaynin intuu u soo diro Jubbaland uu dagaal ka rido, Soomaaliyay, jawaabteedu idinkay idiin taallaa. Waa ninka madaxweynuu noo yahay aad leedihiin. Middaa waxaa dheer, madaxweynuhu Soomaali oo dhan baan madaxweynu ahay buu leeyahay. Maamul goboleedyaa Soomaaliya ka jira, lix maamul goboleed baa ka jira Somaliland mooyaane. Lixdii maamul goboleed saddex maamul goboleed dibadday uga baxday waxa uu watay iyo isagaba. Wuxuuna leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baan leeyahay, mana doonayuu leeyahay. Kuwo indhuhuu ka qabsaday oo horay buu yidhi ma idinla hadlayo oo idinma doonahayo. Waa labada maamul ee kale. Midna waa kan maanta waan baabi'inhayaa oo awooddeedaan saarayaa yidhi. Ninkaasu marka Soomaali ma matelaa? Waa maya. Soomaaliyay idinma matelo, Xasan Sheekh idinma matelo.
Xasan Sheekh ma idin matelo Soomaaliyay, mas-uul ma aha. Mas-uuliyaddiina shacabkii Soomaaliyeed inay kala noqdaan bay astaahilaa. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi waad tidhi, waxaad samayseena waad samaysay. Isdaba qabo wiilasha aad Raaskambooni geysay, diyaaraddii intaad la hadasho madaxda Jubbaland ka soo celi. Soomaaliya inteeda kala badbaadi, intii dhimatay in aan ahayn ha ku darin baan ku leeyahay. Intaa Madaxweyne Xasan Sheekh baan leeyahay. Waxaan fariin yar u dirayaa oo gaaban ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, jaalle ra'iisul wasaare, aad baynu isu garanaynaa. Waxaad ka dhalatay reer Jubbaland, waxaad maantana u ololeynaysaa Jubbaland dumisteeda. Haddii aqalkaad duminaysa waa kaagii, hadhow hadda xaggeed ku soo noqon aqalka Jubbaland hadduu dumo, adugu aqalkaad ku soo noqon waa kay. Aad baad mahadsantihiin.
Insha Allah. Haddana waxaan kicin doonaa oo ku xiga ugaaska Caaqil Cabdulaahi Raabi.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale hoolkan quruxda badan suu keenay aan taageerada aan u hayno madaxweynaha Jubbaland ee cusub ee la doortay. Aan kaloon ku daraynaa xasaradda iyo qalalaasaha Xasan Sheekh Maxamuud, degaan deggan oo dadkiisu israacsan yahay oo madaxweynahooda doortay carqalad inuu geliyo u diyaar garoobayna waan kaga hadlaynaa. Haddaan ku horeeyo, waan soo dhoweynaynaa doorashada madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Intaa haddaan dhaafo, reer Jubbaland, gaar ahaan beesha Kuumade, waxgaradkoodii, dhaqan iyo siyaasiyiin rugcaddaa iyo aqoon-yahan iyo maalqabeen intuba Jubbaland baad ku sugan tihiin. Maantana waxaa lagu soo duulay ee Xasan Sheekh uu ku soo duulay waa degaankiinnii iyo qadiyaddiinnii iyo jiritaankiinnii iyo cirdigiinnii buu ku soo duulay. Maanta inaad marka wax la hadhaan, naf iyo maal inaad la hadhaan maanta waajib idiguma aha. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, maanta ama waad gumoobaysaan oo Xasan Sheekh waxa uu istaawiyey ee maskaxdii UNC ah ee kooxdii yaree isagu gacanta la gelisa saxanka iyo isagu ay ku wada hadleen ee beesha Hawiye u dhashay, ma wada ah beesha Hawiye, waa inaad been dhahdaan. Beesha Hawiye way nala qabaan dhibaatada. Carruurtoodii iyo agoontoodii iyo ardaydoodii iyo guryihii ay u hoyanayeen baa katarabila la mariyey. Masaajidadoodii iyo iskuulladoodii ilmuhu ha u dhiganayeen baa katarabila la mariyey oo Xasan Sheekh uu mariyey. Iyagaaba inaga dhibaato badan. Ma dhihi karo marka Hawiye yaa nagu soo duulay, ma dhihi karo. Koox yar oo UNC ah oo dhaqaalihii waddanka iyo ciidankii waddanka iyo siyaasaddii waddanka maamulan haysa baa nagu soo duushay. Waxaanan leenahay Ilaahay idamkii Jubbaland waxaasoo kale way soo martay, wayna ka badbaadi doontaa, waynan ka badbaadaynaa. Beesha Kuumada marka waxaan u dirayaa meel kasta oy adduunka kaga nool yihiin, hadday Kenya ku nool yihiin iyo hadday Etoobiya ku nool yihiin iyo hadday Soomaaliya ku nool yihiin, maanta cirdigiinni iyo carruurtiinni baa lagu soo duulay. Xasan Sheekhna wuxuu wataa, bal dhegaysta, khariirad bedelid siyaasadda iyo awood qaybsiga Soomaaliya inuu wax ka bedelu doonayaa. Waxaa kale uu doonayaa Jubbaland jiritaankeeda iyo madaxdeeda inuu wax ka bedelo. Dad aan maanta loo malaynaynin oon Jubbaland inay madax ka noqdaan aan cidina u malaynaynin baa Xasan Sheekh jeebka ugu jira. Arrintaa marka waxaan leeyahay ka digtoonaada meel kasta ood joogtaanba duulaanka idigu socdo difaaciisa gala.
Ta kale waxaan leeyahay wiilashanada yaryar ee la adeegsanayo ee ra'iisul wasaaruhu u horeeya, adeerka aanu ahay, Eliyaason adeer u ahay uu ka mid yahay, kuwa janamada dheemashka alla siiyey ee la doonaya berri in laga xayuubiyo ee reerkooda iyo degaankooda la raba in lagu burburiyo. Intaba waxaan idiin sheegayaa, haddii saxan beriisa laguu keeno, saxanka beriiska aheed wax ku cuntay ee wixii macaanaa eed ku cuntay lagugu keenay, markaad ka dhammaysato waxaad dhibsataa intaa uu ka hor yaallo. Waxaad dhahdaa kaalaya iga qaada, kaalaya iga qaada, oo dadkaad ku dedejisaa inuu kaa qaadaan. Niman yahow, nimankiinaa maanta la adeegsanhayow, saxankii wax lagu cunay baad noqonaysaan. Jubbaland berri baa haddii la idigu burburiyo kama dambaynaysaan 2 maalmood ee bal hadda ogaada. Qorshahana Xasan Sheekh ugumaba jirtaba dowladda uu soo wado. Haddaad reerka kuumada tihiin, qorshahaba uguma jirto. Istaraatiijiyad wuxuu qaatay ah reerkan hadday labadan dowladoodna dabada kula jiraan, Soomaaliyana ay madaxda ka yihiin, waxaa doonta kama samayn kartid. Si marka reerkan ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba looga ilaaliyo, Xasan Sheekh qorshaha uu wataa waa kaas. Wiilashanow marka hadda la adeegsanayow, berri waadna daba socotaana ogaada. Xasan Sheekhna ciidanka Jubbaland markuu burburiyo, ciidankii qaban lahaa Kismaayo markuu joogaa waad ogtihiin, markaa lagu diyaariyaa oo lagu ururiyaa. Hadda ciidanka Raaskambooni la geeyey iyo kan Jubbaland joogana in la isku burburiyaa rabaa. Waa Yamyam iyo Qadaadweyn ciidanka la geeyey Raaskambooni, ciidankaa iyo kaagaa la rabaa in la isku burburiyo. Marka waxaan idin leeyahay diyaargarooba, dagaalla u diyaargarooba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo halka kasii wadan doona insha Allah. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdi. Suldaan, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa suldaamada, ugaasyada, garaadada iyo aqoon-yahanada, culimada, hablaha hortayda ka soo jeeda, hooyooyinka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaanta islaamka idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Ilaahay aan ka yaabno. Jamacaad isu yimid baynu nahay. Faral kufaayo si uu inooga dhaco, Ilaahayna aan ka yaabno, Nabigi Maxamedana aan ku sallino. Intaas kadib, ninka hadal badin hadduu hadlo waxba kuuma hambeeyo. Labadii aftahan baa hadlay oo dee midhba noomay reebin. Waxaan meelaan ka hadalaa ma garan, waan isqownayba. Shirkeennan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay hambalyada iyo bogaadinta madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan u hambalyaynaynaa oon leenahay, mudane, Ilaahay cadowgaaga ha qabto. Ducaanu kuugu daraynaa doorashadaada. In badan baad wax noo qabatay, waddan aad ku halgantay oo aad ku dhiigbaxday oo aad ku dhaawacantay ood ku rafaaday, in maanta si dhib yar loo burburiyo Ilaahayna kama baryayno, diyaarna uma nihin. Cid kasta oo sidii cadowgii Shabaab ahaa aad uga difaacaysay unbaad kana uga difaacay insha Allah. Cadow kale oo maanta aan leenahay maba aanan oegaynin, Al-Shabaab buu ahaa cadowgeennu. Ma aanaan islahayn Xasan abaalkii loo galay ee maanta kuumada u galay ee kablalax u galay ayuu maanta meel cidlaha kaga soo bixi oo uu haddana dib inuu abaalkii inuu gudaan eegaynay, inuu tii hore xasuustaanu eegaynay. Raggii shalayto isaga diyaaradaha ka celinayay ee baarlamaanka ahaa ee doorashadii hore ee Axmed inay diyaaradda u raacaan oo bogaadiyaan u diyaargaroobay, shalay Farmaajo kolkuu gacanta ka qabanaya isaguu ku jiray. Tii shalay uu ka dagaalamayay buu maanta isagu samaynayaa. Marka waxaan leenahay, Xasan oo awrkii heeryadiisa cunay aan noqonin. Dalkani uma baahna burbure, dibu kabashu u baahan yahay. Haddii aad wax qabanayso, xabaalaha intaad burburinayso, masaajidada la qarxinayo iyo maatada la qarxinayo iyo sooba intii ku dhimatay waad ogtahay. Dalkani dagaal iyo dhibaato uma baahna.
Waxaase gobolkan tilmaan gaara siiyey ee kuwa kale ee isdooranaya iyo kuwa dowlad goboleedada ee aan laba gobol dhannayn aad u bogaadinaysa, kana aad u gacan bidixaynaysa, waa isweydiin. Haddii aanu nahay jaaliyadda ku nool America ee gobolka Jubbaland, Etoobiya, meel kastoonu ku noolahay, qadiyadda isku meel baanu ka taagannahay. Waxaanu ku leenahay Xasanow, Xasanow, Muusa laga sheegayay fartiinna aad eedi doontaan, ma adiguna ma tiibaad la timid oo tababarkii Muusead qaadatay? Ma kii ku doortay ee shalay codka kuugu shubay baad cadaawad u qaaday? Waxaan leenahay hadalku inuu badnaado ma fiicna. Xasanow, dib u joogso. Ciidanka aad soo daabulayso iyo dhallinyarta aad soo daabulayso gudahaaga ayay joogaan Al-Shabaab ee kula dagaalan. Xamsena waxaan leenahay, adeer, dhallinyaronimo ayay ku qaadin. Nin culimaa oo aqoon leh oo muslina oo tawxiidka haystaanu kugu ogeyne, ma ahayn inaad hooyadaa dagaal ku soo qaado ood caqalkiina soo weerarto. Maanaan kaa filaynin taas, kaamaan kumanaan dooran. Waxaa la yidhi gabadh baa wiil dhashay oo waxay ku tiri, "Ilaahu iiga hadli." Markii uu hadlayna hooyadiibu hadalkii kula soo noqdo, yidhi, "Hooyoy, adigaan ku fuulaya." War Xamsow, ha noqonin wiilkii gabadhu ay tidhi, "Ilaahu iga aamusii." War tol baanuna waanu ku habaaraya, yaanaan ku habaarin. Dib u fadhiiso, yaan lagu adeegsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Mukhtaar. Welcome, soo dhawow Suldaan Mukhtaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamay, horta waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan halkan isu soo taagnay inaan hambaliyeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumaddiisa iyo baarlamankiisa dhammaan doraad la doortay. Waxaan leenahay, haddaan nahay jahliyadda North America ee Jubbaland, waan ku taageersannahay madaxweyne, waana ku garab taagannahay. Marka labaad waxaan cambaaraynayaa oo aan message fariina u dirayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, oo dagaal baadil ah aan u aragnay inuu ku soo qaaday dowladda Jubbaland. Waxa weeyaan Axmed Madoobe maalintii uu qabsaday Kismaayo, kuwii uu ka qabsaday dee waa kuwan iminka waxay joogaan Jilib iyo Bu'aalay haystaan. Xasan intuu ciidanka ku daldalayuu leeyahay Axmed Madoobe aan dagaal ku qaadi, muu qabto Jilib iyo Bu'aala muu qabto. Axmed isagaa kala baxay, kuwuu kala baxay waa kuwan taagan. Shabaab buu ka furtay, kamana baryayo, laakiin waa ujeeddo kale. Shalay Puntland oo dhisan ayaa intuu halkaasi soo tagay uu yidhi Puntland 24 bisha 24-keeda way burburaysaa. Tii oo kale unbu Jubbalandna aan baan u arkaa inuu yani uu ku soo qaaday, laakiin miduu suurto galaysa ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, isku xisho. Ciidankaa aad ku soo daabushay waa inaad dib u celisaa, mana ogolin, waanan garab taagannahay Axmed iyo xukuumaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah Ugaas Nuur Sheekh Khaliif. Ugaas, soo dhawow.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaa mahadle Ilaahay isugu keenay hoolkan sharafta leh ee quruxdaa leh. Waxaanu isugu nimna waxaa weeye inaannu bogaadinno oonu hambalyo u diro doorashada quruxda badan ee ka dhacday Jubbaland, magaalada Kismaayo, ee dib loogu doortay, ee dib loo caleema saaray mudane Sayid Axmed Maxamed Islaam. Waxay u eg tahay, waxaanu moodaynay Soomaali inay dib heshiisiini dhacday, laakiinse waxay u eg tahay inaanay dib heshiisiini dhicin. Madaxweynaha Xasan Sheekh laba arrimood oo qabyo ka ahayd unbuu u soo noqday, labadiina wuu hayaa. Doorkiisii hore meeshuu nala maray iyo Jubbaland waxay kala qabsaday waa la arkayey. Marka hawshaasoo qabyo ka ahayd Iyo hantidii qaranka suu u gadan lahaa oo iyana qabyo ka ahayd, labada howlood yuu u soo noqday, uuna ku jiraa. Waxa weeye hal walba geelkeeda geeleeday boqol ku tahay baa la dhihi jire. Annagu haddaanu kuumadanahay, Mudulood baanu horta gogol u dhiganaynaa. Ugaasiyay leeyihiin, imaamay leeyihiin, waa reer Soomaaliyeed oo dhaqan iyo caado leh. Dee waxaan uu wiilkoodu samaynayo gogol baanu u dhiganaynaa, Mudulood gogol baanu u dhiganaynaa maanta laga bilaabo. Waxaa kaloo jirta ciidanka inta diyaarada lagu soo qaaday laga soo dejiyey Raaskamboni, imsa meelood baa u baahnay in laga dejiyo. Meeshii dharyaha laga qori jiray maxay magaceedii ahayd? Ceelbuur bay ahayd in laga dejiyo, oo waxay ahayd in laga dejiyo Ruurnugood, oo waxay ahayd Bu'aaladan agtanada in laga dejiyo oo waddanka lagu xoreeyay ahayd. Waxaase la yaab leh dadkan Soomaalida ah horta inkaar baa ku dhacday, Ilaahay ha ka samata bixiyo. Maxaa yeelay madaxweynihii meesha soo fulaaba hawshii loo doortay mooye wax kale unbuu qabtaa. Ma arkaysid iyadoo lagu murmayo ciida, ma arkaysid iyadoo lagu murmayo ciidamo qaran oo isku dhafa sidee loo sameeyaa, ma arkaysid iyadoo lagu murmayo sidee waddanka nimanka yareere shabaabka looga xoreeyaa. Bal Balcad ninaan gaari karin yaa wuxuu leeyahay yaa Raaskaambooni ciidamo kusoo daadgureynaya. Kii ka horreeyeyna sidoo kale Afgooye idoon la gaari karin yuu Gedo kusoo daadgureynaya ciidan. Marka waxaan u malaynaya dee malafkii buuba u dhiibayba, uuna kii baa nagu ballamiyey. Okay, waxaa laakiin uu kani kaga duwan yahay, kani wuxuu helay ma liibaanayaal lagu liibaanay. Marka ma liibaanayaashaa lagu liibaanayo, ma liibaanayaashaa lagu liibaanayo. Ninbaa wuxuu yahay aniga nin laga dhimi jiray iyo geeriweys yaqaanaan. Xasan si un baanu isla noqonaynaaye, bal idinku kabtaada iyo tolkaaba waa lagu dhex jiraa baa la yidhi. Meeshaad aadaysaan yaa la garan oo la eegi doonaa. Hadalkiina waan ku dheeraaday, wax badan baa loo baahnaa in la yidhahdo, laakiin intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan hadda soo dhaweynayaa nabadoon Khadar Absame. Khadar, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaysaa u dhantihiin, khaas ahaan gabdhaha yaga sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay ee lagu taageerayo jaaliyadda Jubbaland, khaas ahaan madaxweynaha Xaafidullah Axmed Maxamed Islaan dib u doorashadiisa la doortay ay xildhibaanada Jubbaland doorteen yaan soo dhoweynaynaa. Marka ugu horreysa, raggii ugu horreeyo dhan baa hadalladii soo dhameeyey, marka insha Allah aniguna inaan soo koobaan isku dayi doonaa haddii Ilaha idhaaho. Marka ugu horreysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxaan leenahay, Xasanow, waxaad samaysay waa waxaad hore u samayn jirta weeyaan, wax cusub maaha. Waanan ku ogeyn inaadan marna iloobaynin wixii aad geysatay. Dadweynahan unbaa iyagu kuu samrayee, laakiin inaadan marna joogaynin. Dadweynuhu iyagu samir bay ku joogeen, laakiin adugu waad ku tala gashay. Laakiin adaa yidhi, Ilaahay ma odhanin. Adaa yidhi, laakiin Ilaahay ma odhanin. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa arrintii aad u soo noqotay hadda ee markii aad mudaharaadka ku jirtay eed maaragtay lahayd waxaan rabnaa inaad Farmaajow soo bax, soo bax, aad soo bax lahayd, eed dhibaatada tirsanaysay, eed lahayd hubbaa laygu riday, eed kufaysay, eed kunacu ordaysay, eed madaxweynaha maaragtay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan xaafidullah aad lahayd taageer, eed hambaliyanaysay, eed ordaysay, waa ninkii horta Axmed Maxamed Islaan. Laakiin waxaan kula socodsiinaynaa wixii aad ka geysatay Jubbaland annagaa kuu samirnay, kuu dulqaadanay haddaanu nahay dadweynaha Jubbaland. Waa annaga waanu ku ogsoonnahay, beesha Kuumadana aad bay ku ogtahay meel kastay qaaradda ku sugan tahay. Waxaananu kula socodsiinaynaa Ood maanta u badheedhay adoo yidhi dalkii baan xoraynayaa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, iyaduna heshiisa ayaan ka tegayaa, inaad maanta noqoto warlord, arrinta ayada waad u badheedhay. Waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo kale, haddaanu nahay beesha Kuumade, meel kasta oon ku sugannahay caalamka, waxaad samaysay waan ku aragnaa. Laakiin ra'iisul wasaarihiibay yihiinoo oo waa ra'iisul wasaaraha ku cusub. Ra'iisul wasaaraha Soomaali baanu ula simannahay. Soomaali oo maaragtay soo wada martay yaa xukuntay. Waxaad dhibaataysay wixii ka dhacay Gaalkacyo waad ogeyd, iyadoo gobol iyo bara yaad waxaan arkay ku samaynaysay, oo weliba ra'iisul wasaaraha ahaa nin beesha u ah. Annaga marka midka noogu horreeyey maaha, hore baa loo soo maray. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, ra'iisul wasaaraa tihiin ee ha samraan, ma suuroobayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya baanu ula sinannahay, waanu iska kaa dhicinaynaa, meel ku sugannahay caalamkana waadna midaysee, la soco arrinta ayadaa. Arrintan kale een soo jeedinayo, waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland aad baad u mahadsantihiin, hawsaad haysheen iyo doorashadii qaybtaad ka qaadateen aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, cadowgiinuna ha jabo. Waxaan iyadana si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada Jubbaland 100%. Waxaan leeyahay maadaamaad madaxweynihiinii doorateen oo idinku joosgaraysateen, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana Allah idin badbaadiyo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku darayaa baarlamaanka federaalka ee Jubbaland, federaalka sida ay madaxweynahooda taladiisa ay uga soo qayb galeen, ay fikradooda u dhiibteen, aad baan u soo, iyaguna way mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan leeyahay mar walba marka ugu horeysa ay laabtaan, mar walba inay maamulkooda garab taagan yihiin oona caddayn doonaan mowqifkooda oo ay u qiray leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ku yeeli mayno arrinta ayadaa, kaama aqbalayno. Marka waxaan dhammaan idinku wada idiin soo jeedinayaa ra'iisul wasaare Xamse yaan marka gelayaa. Hadda waan soo gaabinaya aanan ku fogaanaynin, laakiin waxaan leeyahay Xamsow, qabkaad la luudayso eed la taagan tahay meel ku geyn maayo. Soomaali abwaankii dhoodaana muxuu yidhi? Hooyadii figeeyow, adigu maxaad faa'iidi? Marka waxaan ku leeyahay Xamsow, dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Dhaawac baad isku samaysay, laakiin madaxweyne Soomaali buu hogaaminaya baanu islahayne, weliba loolan baa lanagula jiray, laakiin waadna dhaawacdee. Xaaladaadu waxay noqon doontaa waa aga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah annagoo barnaamijkeena halka kasii wadanayna, haddana insha Allah waxaan soo dhaweynayaa Cabdibakool. Cabdibakool, ha laga raalli ahaado. Soo dhow, Xaaji Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafta xafladan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay kasoo qayb galay. Xafladani waxay daaranayd waa la sheegay, aftahanaa meeshan soo istaagay, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Laba eray maan anigu ku darsanayaa. Marka koowaad, hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland oon rajaynayo marar soo socdoo kalena in la dooran doono, sidaan ku aqaano beesha Kuumade iyo dadka uu matalo ee Soomaalidaaba, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hay, waxaan leenahay caynaanka hay, waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan, guulayso, dadkaagana guul ku hogaami. Mudane Axmed Maxamed Islaan waxaa kaloon u dirayaa fariin gaaban. Fariintaasina waxaa weeye, Axmed Maxamed Islaan oo geeljira, geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jirtaa, intaana ogow. Waxaa ii soo hadhay oon rabaa hal eray oonan ku fogaanin inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa sida loogu yeedho, laakiin hadda waxay u muuqataa meel fadaraa oo fidmo ah sida wax u socdaan, waana in la xusaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leenahay ha fadaraynin meesha, fidmada ka daa.
Kolkaad dhammaysay hantidii ummadda ood boob waxba aadan ula hadhin, adiga iyo inta qoyskaaga ee kugu hareeraysan, ma khusayso arrintaasi qabiilku ka soo jeedo, ma khusayso Hawiye, ma khusayso Soomaaliya, waa qoyskiisa iyo isaga. Dadkii aakhira jiruu ka daba tegay oo xabaalihii ugu tegay. War sidana ku wadi mayso. Waxaa lagaa rabay dan Soomaaliyeed iyo dibu heshiisiin, laakiin waxaad la timid dibu xasuusin wixii dhacay 91-kii. Ka joogso, waan kuu nasteexaynaynaa. Haddaad diidda, adaa cirka roobka og, dhulkana waad ku taagantahay, cirkiina wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho maaragtay siyaasiga weyn Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere hadduu fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xoogaa waan yaraha xabeebsanay, raalliga ahaada. Maana hadlin, looma hadlaa la yidhi. Caaqiladii, waasyadii, suldaanadii, siyaadiintii Soomaaliyeed ama reerkan Kuumade baa halkan ku dhan oo hadalka dhammeeyey. Malaha waa uun laygu yar sharfay oo sharaf ahaan odaygu maadaamuu meesha yimid hal iyo laba dhahaa la yidhi. Anigu xoogaa qof walba mir walba codkeeda cidaabaa la yidhi, waan ka yaraha fikirkayga yar wuu ka yar duwan yahay maadaama siyaasi iyo waxa noocaas laygu sheegay. Awalan, halkan hambalyo umaanan imanin sayidka, waanu u hambalyayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaanu u imid oon u soo istaagay, war Kuumadow, Soomaali Soomaali ishaysata ma aha. Nin walba hashiisii ayuu raacdaa u wataa. Halkan rag badan baa ku dhintay, xabaalaha ku jira. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma raggii horeynu siraynay? Raggii hore miyaynu siraynay? Rag horena waad isaga celiseen, maantana waad iska celin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanan aaminsanahay mar walba qofka dulmiga wada ee soo duula ee dad nabad ah oo deggan oo islaama ku soo duula, carruurahooda iyo ubadkooda iyo waalidkooda, say diintu inoo sheegtay, dad islaam ah baynu nahaye, ninkii soo duula unbaa laga guulaystaa. War innagu miyaynu duullay? Soona laguma soo duulin. Raaskambooni wiilka yaree gaashaanla dhaceele shabaab baan xoraynayaa. Ma Raaskamboni buu shabaab joogaa? Shabaab baan u socdaa nin kale, ma runtiiba? Miyaynan beentii ahayn taasi? Anugu waxaan u malayn kaa horta isaga wadkiisaa wadwado oo si u yaro ordaya baan arkayo. Waxaa la yidhi qofku markuu dhimanayo maalmaha ka horreeya sansaantiisaa laga sigartaa baa la yidhi. Kaa anugu kolkaan yar fiiriyey, xabadda ugu horraysa ee dhacda haddayna lala noqonin wuu dhiman doonaa baan anugu u malaynayaa. Waxaan sidaa u leeyahay, ummad meel iska joogtaa ninka ku soo duula isaga unbaa maaragtay. Laba kelmadoodoo kale oo gaagaaban baan ku darayaa. Jenaraal Khaalid, wiilkaan adeerka u ahay, hortay baa la yidhi wuxuu ka soo shaqeeyey degaanku ka soo shaqeeyey, sirdoon buu ka soo ahaa, madax buu ka soo ahaa, mas-uul buu ka soo ahaa, dadkiisa iyo dalkiisu soo difaacay sidii aan taariikhdiisa ku hayo. Jubbaland adeerkii Axmed Madoobe oo madaxweyne Jubbaland ka ah buu gurigiisa iyo salligiisa iyo weysadiisa intaba ayuu ka mid ahaa. Gobashiisii iyo salligiisii iyo fooxuu shidanayey iyo nebiguu ku salinayay buu kula salinayey. Wuxuu yidhi, war mas-uul dadkan adigaa ka ah, ma dadkii shalay uu sirdoonka u ahaa uu mas-uulka ka ahaa darajo ka weyn buuba tan haystayba, miyuu maanta ku duuli? Anigu xogtiisaan hayaa, waxba ma qaranayo. Isagiiyo nin kaleeto oo Jenaraalu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii sagootiyey maalin dhoweyd, sarreeyo gaas oo ilmaadeer yihiin, markii booska laga qaadayey xalay guri bay wada hurdeen. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahda Firinow, adugu shimbir maalin bay dab qaado, maalinkan reerkoodii bay gubtay, ha noqonin daaha dabadiisaad fadhida, waanu kula soconnaa naftarkaaga. Waxaad ka mid tahay Xamse iyo Khaalid baad saddexaysaa. Waa janankii cusbaa ee booliska hadda laga bedelay. In runta laisu sheegaa fiican. Waxaan anigu idin leeyahay, war kuwaa unbaa Alla idin baday.
Kuwaa unbaad ka mid tihiin, reerkiinu waa halkaas, meel khaldan ha u habaabina. Waxaan se aad ula yaabay Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole isagii oo aad iyo aad iyo aad u oynaya oo nin weyne kolku khudbadihiisii oo dhan haddana qof markuu hadlayo qof ilaah lo oo rabbi lo oo ilaah yaqaana siis kor inuu hadlo weeyaan. Wiilkaygiiow, igaarkaygiiow, odawaayow, dhiiqada hala gelin lugaha, wiilkaygiiow, igaarkaygiiow, ninkan annaga meesha iska leh, ninkan waa nin nagu wuxuu ka hadlayaa Farmaajo. Hadda ogow, horta waxaanu ku ogaanay Daaroodla dirir baad ahayde, Soomaali waxba dan ahood u haysay ma aysan jirin, nin Daaroodla dirira baad ahayd. Waxaa eega noo caddaatay nin Daaroodla dirira inaad ahayd. Badheedhaha annaga waanu dhiibanaynaa, waad isu soo qaawisay, dagaal baad isu soo qaawisay reerkan. Laakiin sayidkaa wuxuu yidhi waxaan la ii tilmaamayn ma dagaal baa jira. Wareerkan waa geelqaad, dagaal wax la yidhaahdo looma tilmaamo, waa wada fardafuul, waa wada xabadday meel ku ridaan ninunbay qabsataaye geedba ma qabsato. Adeero, carruurtaa yar ee masaakiinta, weliba reerkiina maan soo kaxayna, reero kalead soo kaxaysay oo kuwii kolkii la xukume la tooganayo, kuwii kaleetee madaxa loo soo duubi jiray baad soo kaxaysatay. Abgaal ma aha, Mudulood ma aha, reerkiina ma aha, ciidankani waa kuwo lama ooyaan ah baad soo kaxaysood meesha kusoo daadisay. War kuwaa lama ooyaanka ohow, aqli baad leedihiin, iska diida. Hal ere baan leeyahay Xamse, Xamsow, nin mutacalima baa tahay, nin qur'aanka iyo diinta yaqaan baa tahay, inaad ku maahmaahdo Nebiyullah Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon baa loo soo diray, ood adigu hadalka sarbeebta ah aad dhahdo Muusaan ahay, Nebiyullah Muuse, ila saasaad ka wadee, waa saase, aad dhahdo Axmedna waa Fircoon, Jubbalanday iska garta, arrintaas waad ku khaldantay. Anuu hadalka lama gabado, hadalka lama gabado. Arrintaas ka toobadkeen, waa arrin fidmo ah, waa arrin diinta aad kaga baxday, waa arrin culimmadu hadday ka fadwooto aad diinta islaamka kaga baxday weeyaan. Ma tihid Nabiyullah Muuse, Axmedna Fircoon ma aha, arrintaas been baad ku sheegtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere, siyaasiga, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah kolley odayaasha hadalkeedu wuxuu u badan yahay yaan dib loogu celin dagaalkii 91kii. Soomaaliya way isdishay, way kala dhimatay, xogaa dib baa hadda aad moodaa inay isugu soo noqonayso iyo laakiin dadka iyo dalka iyo waddanka dib loogu celin dagaal sokeeye. Okay, insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa eedo Siraad Sheekh Axmed. Soo dhawow, eedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay khiyaarta meesha isugu timid dhammaantiin, mas-uuliyiinta isu timid, madaxda isu timid, ugaasyada isu yimid, magacyada faraha badan ee isu yimid iyo dhallinyarada, gabdhaha, dumarka, dhammaan waan idin salaamay. Hadal iima harsana, hadal waynu dhammaynay insha Allah. Dulmigana Allah naga qabto. Madaxweynahan u hambalyeynhayaa dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaam. Madaxii ha raago, madaxii ha raago, madaxii ha raago. Inta dulmiday ee dulmiga samaynaysana Allaha naga qabto. Ilaahay baanu barinay in Ilaahay naga qabto. Salaan kadib iyo hambalyo kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka dhallinyarada ah ee balaayo ka soo daashay, ee Shabaab meel walba u fadhiyo, ee shaydaan isugu tagahaya, haddana in la iska horgeeyo oo lagu baabi'iyo, madaxweynaha ka taliyo magacaa habbo. Nin waliba gurigiisuu ka helahayaa dhibka uu geysto. Qof wanaag geystana wanaagguu helahayaa, qofkii dhib geystana dhib buu helahayaa. Ilaahay waxaanu weydiinay maslaxa in Alla keeno, dhallinyarada Alla usan isku baabi'inin. Madaxweynaha laga doonahayay dalka inuu simo ee inta maamul goboleeda madaxweynaha u ah, ee Soomaali meel kastoo joogta madaxweynaha u ah, ee haddii Ilaahay yidhaah usoo xaytay inuu maamul goboleed nabad ah oo dhulka Soomaaliyeed meesha ugu nabadsan ah, Shabaab wuxuu geysta mooyaane weerarka ku soo qaaday, abaalkiisa Ilaahay baa yaqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Dasiraad, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah shirkeenna wuu sii socon doonaa, waa kulley waan soo gebagabayn doonaa, hal qof baa inoo dhiman insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Kulley hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Aadan Axmed, soo dhawaadeer.
Waxaan salaamayaa marka hore jamacaadkan sharafta leh ee isugu yimid xafladan quruxda badan ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo farxad aan u dirayaa madaxweynaha Jubbaland ee la doortay iyo dhammaan reer Jubbaland oo dhan, baarlamaankooda sharafta leh iyo odayaasha iyo waxgaradka sharafta leh ee danahooda ka shaqeeyey ee doortay madaxweynaha sharafta leh ee la doortay Axmed Maxamed Islaam. Yaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad meeshantaad uga cambaaraynayaa madaxweynaha iyo maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday awrkii la odhanaya heerya cune, heerya cune noqday. Yaan meeshan cambaarayn dusha kaga tuurayaa. Iyada oo reer Jubbaland ay og yihiin tiriibkiisii hore dhibaatadii uu la maray ay wada xusuusan yihiin ku yar iyo ku weyn, inuu haddana maanta durduurto waa arrin lama ilaawaana. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaali weyn ha nala aragto, annagoo reer Jubbaland ah dhibaatada uuna mariyey oo uu mariyey Soomaali qayb ka mid ah oo qaybtii u badnayd oo Daarooda uu mariyey, Soomaali weynta kale ha nala aragto. Inta haddii aan ka gudbo, waxaan wax yar odhanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magac ahaan reer Jubbaland ah. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, magac weyn oo muuqsagaaroo laha waa naftaada wadkeed baa layidhi. Adigu waad ka soo bixi weyday shagadii laguu doontay, waad ka soo bixi weyday, waa inaad iscasishaa. Maadaama ood noqotay ninkii hooyadii figeeye, maadaama ood noqotay, waa inaad iscasishaa maanta wixii ka dambeeya. Waxaanu leenahay annaga oo ku hadlayna magaca reer Jubbaland, kalsoonidii waan kaala noqonnay, kalsoonidii si buuxdaanu kaala noqonnay. Ninkii reerkiisa wax u tari waaye reer kale waxba uma qaban hayo. Adigana intaasaan ku odhanayaa. Waxaan u soo noqonayaa Soomaali weyn waa inay maaragtay xaal iyo xumayn ay siiso Jubbaland dhibaatadii la mariyey ee madaxweyne iyo maamulka Soomaaliya ee federaalku ay mariyeen, xaal iyo xumayn waa inay siiyaan. Gaar ahaan heerya cunaha ee madaxweynaha waxaan leeyahay wiilasha yaryar ee ubaxa ee soo kacayeed ku soo aftuubtay meeshantada Raaskambooni ah, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ka celisaa. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo khatimahayaa reer Jubbaland, haddii aad tihiin reer Jubbaland dhammaantiin waa inaad aragtaan dhibaatada laydinku hayo. Waa inu aqligiinni iyo maskaxdiinni iyo garashadiinnu ay shaqayso. Waa inaad nabadgelyadiinni iyo aad ilaashataan ee sharaftiinna. Waa inaad ogaataan inaan cid kale oo wax idiin qabanaysaa jirin.
Aniga oo soo gaabinaya, inahaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Maxamed Aadan. Kolley shirkeennii waa dhammaaday. Kolley qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd kow, hambalyo iyo bogaadin loo dirayo Sayid Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha 5ta sane ee soo socota dowlad goboleedka Jubbaland, iyo digniin loo dirayo dowladda federaalka ah. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.